بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigeenii 26aad كتابkii متن الغاية والتقريب للإمام القاضي أبي شجاع أحمد بن الحسين بن أحمد الأصبهاني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu caawa bilaabaynaa in sha allahu tacaala kitaabu axkaami aljinaayaat. Waa rubcii dambe ee fiqiga oo ku saabsan markaa xeerarka ciqaabta ay shareecadu dejisay. Waxaa lagu soo bilaabay oo loogu horreysiiyey axkaamu aljinaayaat. Jinaayadu, jinaayaat waa jamcu jinaaya, jinaayana waa faldembiyeed ama in dhib la geysto ayaa jinaayo la yidhaahda. Halkan iminka waxaa loo jeedaa aljinaayatu calaa badani alinsaan, in dhib loo geysto bani aadamka jidhkiisii. Jidhkaa loo geysa, dhibtaa loo geysanaya jidhka bani aadamku dil bay noqon kartaa, xubin la gooye ayay noqon kartaa, qoon ama nabar lagu dhigana way noqon kartaa. Saddexdaba way noqon karaysaayoo halkan way soo gelaysaa marka jinaaye la leeyahay. Wuxuu markaa ku bilaabay dilkii. Waxaynu nihi waxaa soo gelaya jinaayadii, dilkii baa soo gelaya, xubin la gooyeyna wuu soo gelayaa, nabar qofkii lagu dhigay na wuu soo gelaya. Dilkii buu ku bilaabo, wuxuu yidhi: alqatlu calaa halaathati adrub. Dilku wuxuu u kala qaybsamaa saddex qaybood: camdun maxdun, ukas barax tiran, wa khata'un maxdun, iyo kama barax tiran ama khalad, dil si qalada u dhacay oo barax tiran, wa camdu khata'in, wa camdu khata'in, iyo khalad camdigii. Marka waana kama ama khalad, si gafa ayuu u dhacay, yani si markaa kama ayuu uga dhacay oonu kas ahayn, dhinacna ukas buu ka yahay. Marka camdigii maxdiga ahaa wax loo kasay oo badrheer ah oo barax tiran waad garatay. Mid kama iyo si qalada u dhacayoo sidaa ku barax tiranna isagana waa la gartay. Kan la leeyahay waana ukas waana kama, oo labadiiba midba dhinac buu lug buu kula jiraa, ayaa isaguna saddex ku oo lagu fasiri doono. Marka camdu khata'in waa la yidhaahdaa ama camdulkhata, khata'ulcamdina waa la yidhaahdaa oo khata mudaaf laga dhigo, khata'ulcamd. Shibhulcamdina waa la yidhaahdaa, shibhulkhata'na waa la yidhaahdaa. Afarta magacba waa isaga uu wey. Camdi iyo khataood isu idaafayso, labada kaa doontaba horraysii, iyo inaad labada kolba mid ahaan shibhi u idaafayso, shibhu lcamdi ama shibhu lkhata. Falcamdu lmaxdu, ukaska baraxa tirani, huwa waxa weeye an yacmida ilaa darbihi, an yacmida an yaqsid, inuu u qasto, uu niyoodo, ilaa darbihi, qofkan inuu ku dhufto, bimaa yaqtulu, wax dila bani aadamka, haaliban sida badan, wayaqsida oo uu markaa u qasto, qatlahu bidaalika, inuu arrintaa markaa waxaa ku dilo.
Camdigii maxdiga ahaa muxuu noqonayaa? Camdigii maxdiga ahaa wuxuu noqonayaa in uu qofka si ukas ah ugu dhufto wax bani aadamka dila sida badan. Markaa laba dhinac baad eegeysa, qofkan inuu wax ku dhufto ma u qastay oo ninkan wax ma ku dhufanayey sida innaga inoo muuqata. Taasi hadday haa noqoto, waxan uu ku dhufanayey wax bani aadamka dila sida badan ma yahay? Hadday taasina haa noqoto, waxaas waa qatli markaa camdiya weeyaan, waa dil ukas ah. Xabad buu ku dhuftay, intuu ogaan ula eegtay ula daba cararay buu ku dhuftay. Markaasuu in wax ku dhufto umuu qastin, inuu wax ku dhufto wuu u qastin. Waxaan uu ku dhufanayaana ma yahay wax bani aadamka dila sida badan? Iyadana jawaabtu waa haa. Waxaanu leenahay markaa dilkaasi waa maxay? Waa camdi, waa ukas. Huwa an yacmida ilaa darbihi, waa inuu u qasto qofkan inuu ku dhufto bimaa yaqtulu haaliban, wax sida badan dila. Wayaqsida qatlahu bidalik buu ku sii xidhay, iyadu waxba tacriifka ka mid maaha, oo uu u qasto inuu ku dilo. Waxa niyadiisa ku jira innaga waxba inagama gelin. Inuu qofkan ogaan waxaan ugu dhufanayay oo sida maaragtay waxa ay muuqatay inuu ogaan ugu dhufanayo, iyada waynu doonayna. Inuu waxani wax bani aadamka dila yahayna waynu eegayna, ilaan qalbigii ma arkayna inagu qalbigii ma daalacan karno, laakiin labadaa fal ee inoo muuqdaynu, labadaa arrimood ee inoo muuqdaynu eegayna. Arrinka koobaad waa in ninkani xaaladdiisa ay ka muuqatay inuu ninkan shaksi ahaantiisa rabo, uu isaga waxan ugu talagalay inuu ku dhufto, iyo inuu waxaan yahay wax bani aadamka dila. Labadaa haddaynu isla helno, hadduu yidhaahdo waan ku yar dhaawacayay uuna kumaan dilayn, innagu taasi ma waxba kuma dhisayo. Taasi waa taas. Maxaa ka waajiba haddaba dilka camdiga ah? Fayajibu alqawadu calayhi, waxaa ku waajibaya qisaas. Qawadku waa qisaasta, ilan waa la soo hogaaminaya, waa la soo kaxaynaya, markaasaa qoorta laga goynaya. Dilka camdiga ah qisaas baa ka waajibta, labada kale qisaasi kama waajibto. Fayajibu alqawadu, qisaas baa waajibi calayhi, kii qaatilka ahaa ee waxaan qofkan dilay qisaas baa ku waajibi haddii shuruudda la helo. Fain cafaa canhu, hadduu saamaxo weligiisii, ilan isagii dhimay, kii dhintay ciddii dhiiggiisa ka mas-uul ahayd oo dhaxal sugayaashiisii ah, hadday saamaxaan qaatilkii, wajabat waxa waajibi buu yidhi diyatun mag muqalladatun la adkeeyey, xaalatun magtaasoo iminka la doonayo aan muddo loo qabanaynin, magtaasoo fii maali alqaatil, kaa dilka geystay xoolihiisa laga qaaday. Dilkii camdiga ahaa waxaa ka waajiba qisaas baa ka waajibta, magi kama waajibto, qisaas baa ka waajibta. Haddii qisaastii la saamaxo, wuxuu yidhi sheekhu mag baa waajibi, lakiin halkaa waxbaynu ku yar daraynaayo, haddii intuu qisaastii uu saamaxo uu raaciyo mag baan doonaya, ayay magtu waajibaysa. Hadduu yidhaahdo un qisaastii waan saamaxay, magna waan doonayaa, uu mar dambe haddana yidhaahdo qisaastii waan saamaxay, markuu yidhi magimay waajibin, qisaastii way dhacday.
Buu haddana yidhi mag baan doonayaa, malihid baa la leeyahay. Qisaas baad leedo, qisaastiina waad igii saamaxay, shardina maad dhigan. Laakiin kolkay magtu waajibaysa waa goorma? Oo markuu yidhaahdo qisaastii waan saamaxayaayo mag baan doonaya, oo uu israacsado ama uu shardi ka dhigto. Markaa hadduu sidaa yidhaahdo, waxaa dhacaysa kii qaatilka ahaa dilkii wuu ka dhacaya, magtuna way ku waajibaysaa. Hadduu yidhaahdo warniyow magna ma haye, magna kuma siinaye, haddaad qisaasasana qisaas, haddii kalena isaamax, lagama dhegaysanayo, hadalkiisu waa laqwi. Dilkii wuu dhacay oo qisaasi ma jirto, magtiina way ku waajibtay, isaga aqbalkiisana lama rabo. Mar haddii ninkani wuxuu dalbaday uu yahay mag, magtii un baynu markaa tii sharcigu dhigay waafajinayna, oo saddexdan qodob ee sheekhu sheegay ee u taalo. Haddii ay yidhaahdaan qoladii dhaxal sugayaashii qisaastii waanu saamaxaynaa ee maalan 200oo halaad ha nala siiyo ama 1000 halaad ha nala siiyo, oo aanay odhanin mag baanu qaadanaynaa, ee ay magtii iyagu qadar ay qabsadeen ay noqoto, ee magtii sharcigu dhigay aanay noqonin, xaaladdaa iyada ah waxaynu odhanaynaa isagii baynu hadal ku celinaynaa, kii qaatilka ah dilka geystay. War intaa ma iska bixinaysaa baynu leenahay, qoladii intaasay qabsatay ma bixinaysa? Hadduu diido markaa qisaastii baa sideedii u taagan. Marka wixii magta ka badan isaga aqbalkiisay ku xidhnaanaysa ninkan dhibgeystaha ah. Haddii laakiin ay mag uun yidhaahdaan, waa sida uu sheekhu u leeyahay wajaba diyatu, toos bay u waajibaysaabo, uma baahna isaga aqbalkiisa uma baahna. Haddaba marka ay tooska u waajibto, qoladii ay yidhaahdeen mag baanu ku wari ayaanu qaadanaynaa, magtii yaa lagu yaa magtii horta nooc may noqonaysaa? Magtaasi mag muqallada ah bay noqonaysaa, mag la culaysiiyey ama la adkeeyey. Sidee loo adkaynayaa waa inoo iman. Magta la adkeeyey waa qaab gaaraa loo qaybiyaa, waa inoo iman doonta. Saddex tilmaamood bay markaa magtaasi leedahay. Horta waa mag la adkaynayo. Tilmaanta labaaday leedahay waa mag xaalla ahoo imikunbaa la odhanayaa maxaa ninkan adduunu jooga. Haddii aanay midhbo uga soo hadhaynin marka wixii laga bixiyo waxoo dhanba haddaa loo dareerinaya. Waa xaalla, wax allo wixii iminka haya waa loo dareerin. Haddii markaa ay magtii ku filaan weydo, dee baaqiga waa laga sugi inta wax helayo. Imikaa la dareerinayaa marka wakti looma qabanayo. Sifada saddexaad waa fii maali alqaatil, ninkan dhibgeystaha ah ayaa xoolihiisa laga qaadaya, ee xigtadiisii wax xilahoo saarani ma jiro, wax waajiba ama xil ah oo ka saaran xigtadii ma jirto. Kol hadduu dilku camdi yahay, xigto waxba kuma waajibaan. Hadday la bixinayaanoo ay caawinayaan oy saacidayaan, dee la diidi maayo oo ha saacidina la odhan maayo. Laakiin wax lagu qasbi karo oo koodii iska diida yidhahdo war waxba ma bixinayna naga taga, sanka laga waxa weeye lagaga mudayo oo lagu tolayo ma jirto sharci ahaan. Fain cafaa canhu buu yidhi, hadduu saamaxo weliyudamki, weliyudam baynu odhanaynaa, waa qofkan la dilay dadkii dhaxalkiisa lahaa, iyaga ayaa markaa dee dhibane ka ah dacwaddan. Markaa dhibanihii hadduu cafiyo, wajabat diyatun, waxa waajibi mag muqalladatun la adkeeyey, xaalatun aan muddo loo qabanaynin, fii maali alqaatil, oo weliba laga qaadayana dilihii maalkiisa. Waalkhaطأu almaxdu wa huwa an yarmiya ilaa shayin fayusiib. Wuxuu yidhi waalkhaطأu almaxdu, khaطa'ii maxdiga ahaa Wa huwa an yarmiya ilaa shayin fayusiiba rajula fayaqtulahu falaa qawada calayh. Waalkhaطأu almaxdu, khaladkii ama kama ii baraxa tirnaa een camdi la socon, wa huwa waxa weeye an yarmiya inuu ku tuuro ilaa shayin, shay buu wax ku tuuray, fa yusiiba rajulan, markaasuu nin uu la helay wixii uu tuuray, fayaqtulahu, oo markaa qofkii dilo. Kani muxuu sameeyey? Ugaar buu tuurayey maalan, ugaar buu tooganayey. An yarmiya ilaa shay, inuu wax toogto. Waxa uu tooganayaa markaa qofka ma aha, waa wax kale. Wixii uu tuuray baa deetana aan kuba dhicin wixii uu u tuuray ee qof kale iyuu ku dhacay uu meesha marayey, qofkii baa dhintay. Dilkaasaynu waxaynu odhanaynaa waa dil khata'a. Si kale haddaynu u dhigno, markii waynagii nidhi camdigu laba arrimood baynu ka eegayna: in qofka in lagu dhufto waxaan loo qastay, iyo in waxaan lagu dhuftay uu yahay wax sida badan dadka dila. Khata'u isaga shardigii horunbaa meesha ka maqan, qofkan in lagu dhufto looguma talagelin, waa intaasu. Qofkan in lagu dhufto iyadoo la og yahay inuu bani aadam yahay looguma talagelin, ee ama wax kalaaba la tuurayo markaasuu isaga ku dhacay, ama isaga laftiisaa lagu dhufanayay waxaana, laakiin qof bani aadama lama moodayn. Eeg tii hore, qofkan oo la garanayo inuu bani aadam yahay, macsuumu dam yahay, in la dilaa inaanay la ogsoon yahay yaa lagu dhufanayay. Qofkanoo insaan loo garanayo ayaa lagu dhufanayay xabadda ama maaragtay waxaan dilaya. Tan kale ama isagaba looma wadinoo shay kalaa loo waday, ama isaga lafahantiisaa loo waday, laakiin qof lama mooday, wax meel ka taaganuu ugaar moodayey buu ku dhuftay, markaasuu qof bani aadama noqo. Iyada lafteeduna maxay noqonaysaa? Khata maxdiya. Marka labadii qodob ee aynu halkii hore soo dhignay, qodobkii horunbaa meesha ka maqan, ka dambe ama ha ka maqnaado ama ha joogo, in waxaan wax bani aadamka sida badan dila uu yahay ama wax markaa waxa weeyi aan sida badan dilinba hadduu doona ha noqday, in qofkii u dhintay unbaa taa inagaga filan iyada. Laakiin qodobkii horaa meesha ka maqanoo qofkanoo insaan loo garanayo looguma talagelin in lagu dhufto, ee ama shay kale ayaa la maaragtay la tooganayey, ama isagoon insaan la moodaynin iyaa la toogtay. Kaasaa khata maxdiya la odhanaya. Waalkhata'u almaxdu, khaladka markaa baraxa tirani, wa huwa waxa weeye wa huwa an yarmiya, waa inuu toogto ilaa shayin, shay waa inuu toogto oo fa yusiiba rajulan fayaqtulahu, oo uu markaa nin rajulan, yani qof unbaa loo jeeda bani aadama, rag iyo dumarku doonaba ha noqdee, fa yusiiba rajulan, uu qof markaa asiibuu la helo, fayaqtulahu, oo uu dilo, kaa weeyaane falaa qawada calayhi. Falaa qawada calayhi markaa khabarkii noqonaya, walkhata'u lmaxdu khabarkeedi, ilan wahuwa waa kan wowga geliyey. Waalkhata'u lmaxdu, haddaba khata'i maxdiga ahaa, laa qawada calayhi, wax qisaasa oo ka waajiba oo qofkii dilka geystay ku waajiba ma jiro. Khata'a kama waajibo qisaasi, kama waajibto. Maxaa ka waajiba? Bal tajibu diyatun, mag baa waajibta, mukhafafatun, la fudaydiyey oo aan la adkayn. Markaa adkaynta iyo fudaydintu xagga qaabka loo qaybinayo magtii, boqolkii halaad qaabka loo qaybinayo iyay waxa wey laga eegayaayo, way inoo iman doonta. Cala alcaaqilati, xigtadana saaran, mu'ajalatun, la muddayn, fii 3 siniina, oo 3 sannadood gudahood lagu bixin. Khata'i maxdiga ahaa qisaasi kama waajibto. Maxaa ka waajiba? Mag baa ka waajibta.
Magta ka waajibaysana hadduu qof nin muslima ahaa waa 100 halaad. 100kii halaad waa muddaa loo qabanaya. Muddada loo qabanayaana waa 3 sannadood. Sanad walba hal dalool baa la bixin, inta saddex qaybood loo qaybiyo, saddex isleeg loo qaybiyo, iyo hal dalool ama hal qayb la bixin sanad waliba markuu dhammaado. Yaa bixinaya? Xigtada. Xigtadaa bixinaysa. Ninkii dhibka geystay waxba laguma le, oo xataa isaga qayb lagama qaadayo, lama odhanayo de adigana qoriga kugu soo hagaagay iska bixi. Isaga tan waxba la wax ka saarani ma jiro, neef geeloo isagu uu bixinayaa ma jiro. Waxaa bixinaya siday u dhan tahay xigtadiisaa bixinaysa. Bal tajibu waxaa waajibi diyatun mukhafafatun, diyo ama mag la fudaydiyey oo calal caaqilati xigtada saaran, mu'ajalatun oo la muddaynayo, fii 3 siniina, 3 sannadood loo qabanayo. Wa camdu lkhata'i, kii saddexaad baa inoo hadhay marka, noocii saddexaad. Wa camdu lkhata'i, gefka ama khaladka kiisa camdiga ah kaasina, wa huwa an yaqsida darbahu, waa inuu u qasto qofkan oo uu bani aadam u garanayo, hebel hadduu doono u garanayo, inuu ku dhufto bimaa wax ku dhufto laa yaqtulu ghaaliban, aan sida badan waxba dilin, fa yamuuta, deetana uu ka dhinto, falaa qawada calayhi, isagana qisaasi kama waajibto. U fiirso, camdulkhai muxuu noqday? Camdigii waa inagii laba qodob ka eegnay. Qodobka koobaad, in qofkanoo insaan loo garanayo loo qasto in waxaan lagu dhufto, iyo aalada lagu dhufanayo, waxaan lagu dhufanayana isagana waynu eegayni. Khaladkii ama khata'ii maxdiga ahaa wuxuu ka soo baxay shardiga koobaadoo la waayey. Camdulkhatuna wuxuu ka soo baxayaa shardigii koobaad waa la helaye, shardigii labaad baa la waayey. Marka shardigaa labaad la waayo, iyadoo kii hore la hayo, ayaa waxaynu odhanaynaa waa camdulkhata. Qofkan oo inuu bani aadam yahay la garanayo baa loogu talagalay in lagu dhufto, laakiin waxaan lagu dhuftay baan ahayn wax bani aadamku u dhinto. Feer baa lagu dhuftay, feer baa maalan lagu dhuftay, dee feer looma dhinto sida badan, iyo dharbaaxo iyo wixii lamidka ah. Qofka way xanuujinaysaayoo dee dhib way gaadhsiinaysaa, laakiin sida badan looma dhinto. Marka markuu noocaa yahay ayaa waxaa la odhanayaa waa camdi u eke ama ukas u eke weeyi ama kama u eke, waayo labadii mid walba dhinac buu ka shabahaa. Xaggii camdiga wuxuu ka shabahaa dee qofkan waad ugu tala gashay hebel ah inaad ku dhufato, waad u qasaday. Xaggii khai'iina wuxuu ka shabahaa dee waxani wax lagu dhinta ma ahee, waxay u badan tahay ninka inaad disho kumaa tala gashanayn, ninka inaad disho kumaa tala gashanayn, ee si qaladaa dilkani u dhacay. Marka labadii dhinacba midba dhinac buu ka shabahaa, isaguna qisaas ma waajibiyo. Wa camdulkhaai, camdulkhatu wa huwa waa inuu an yaqsida darbahu, waa inuu ku talagalo qofka inuu ku dhufto bimaa laa yaqtulu ghaaliban, wax aan sida badan bani aadamka dilin inuu ku dhufto weeyaane, isagun oo fayamuuta uu ka dhintee, falaa qawada calayhi, isagana qisaasi kama waajibto. Markaa camdulkhaayda iyadana falaa qawada calayhi khabar uga dhig. Bal tajibu waxa waajibi diyatun muqalladatun, mag la adkeeyey baa waajibi, mag la adkeeyey. Intaasuu kaga duwan yahay khaii. Khaii waxaa waajibaysay mag khafiif la fudaydiyey. Camdulkhaiina waxa waajibi mag la adkeeyey. Inta kale waxay kala mid tahay tii khata oo cala alcaaqilati xigtadaa la saari, mu'ajalatun fii 3 siniina, 3 sannadoodna waa loo qaybinayo, dib baa loo dhigi. Markaa dib baa loo dhigi, yani markaan leenahay yani sanad walba qayb baa la bixin wey. Saasaa markaa aad u kala garatay saddexdii qaybood ee dilku ahaa iyo qayb walba waxa ka waajiba. Wa sharaa'itu wujuubi alqisaasi arbacatu.
Shuruudaha qisaastu ay ku waajibtaa waa afar. Markii la helay dil camdiya, horta inuu dilku camdi yahay de iyado waa lagama maarmaano, horaad u soo aragtay. Dilkii camdiga ahaa qisaas keensan maayo haddaan afar arrimood la helin. Kow, an yakuuna alqaatilu dilaa, qofkan dilka geystay waa inuu yahay baaliqan, qof qaangaada, caaqilan oo miyir qaba. Haddii ilmo yari uu wax dilo qisaasi ma jirto, dilkiisu waa camdi. Qof aan qaangaadhin hadduu wax dilo oo uu u qasto qofkan kuna dhufto wax markaa bani aadamka dila, dilkiisaasi waa camdi oo sidii camdigayna ula dhaqmi. Marka laga tago qisaastii, qisaastii ma jirayso. Markaa mag baa loo wareegay, magtii loo wareegay maxay noqon? Magtii camdiga ee magtii khata'a noqon mayso. An yakuuna alqaatilu, qaatilku waa inuu yahay baaligan, qof qaangaadha waa inuu yahay, caaqilan, caaqilna waa inuu yahay qof waalan ahayn. Hadduu waalan yahay qisaasi ma waajibayso. Laba, wa anlaa yakuuna waa inaanu ahayn waalidan, waalid waa inaanu u ahayn lilmaqtuul, qofkan uu dilay. Qofkuu dilay waa inaanu waalid u ahayn. Haddii aabbihii dilo wax aada xun buu sameeyey, dilkiisuna waa camdi, laakiin loo qisaasi maayo, mag baa laga qaadi. Magta laga qaadayaana waa magtii camdigaynu soo aragnay ee isaga xoolihiisa laga qaadayey, ee muqalladada ahayd, ee xaalada ahayd, ee aan muddo loo qabanaynin. Laakiin qisaasi ma jirayso. Waa waalid oo dhan. Hadday hooyadu inankeedii dishana waa la mid, awowgii hadduu ilmihii awowga u ahaa dilo, ayeydii ilmihii awowga ayeyda u ahayd hadday disho, waa saas oo kale. Wa anlaa yakuuna waalida, waa inaanu waalid u ahayn lilmaqtuuli, ciddan uu dilayo. Wa anlaa yakuuna waa inaanu ahayn, shardiga saddexaad, almaqtuulu kan la dilay anqasa qof ka hooseeya min alqaatili, kan wax dilay, bikufrin gaalnimo waa in aanu kaga hoosaynin, aw riqin ama addoonnimo aanu kaga hoosayn. Waa waxaa loo yaqaano almukaafa'a, waa inuu u dhigmo kan wax dilay, ka uu dilay waa inuu qof u dhigmo yahay. U dhignaanshahana waxaynu ka eegaynaa xagga diinta iyo xagga xornimada. Diintii waa inuu u dhigmo oo aanu kani ka fiicnayn. Hadduu kani muslin yahay, kan la dilayna uu gaal yahay, muslin gaal looma dilo, muslin gaal looma dilo. Marka waa inaan qaatilku ka fiicnayn maqtuulka. Haddii laakiin cagsiga ay noqoto, ka la dilay baaba ka sarreeyaba kan wax dilay, de waa caadi oo loo qisaasay. Gaalkii hadduu muslimkii dilo, gaalkii nabadgelye inagula joogay baa muslim dilay, waa loo dilaya. Laakiin gaalkii innaga nabadgelyada inagula joogay haddii kii muslimka ahaa uu dilo, wax xilluu sameeyey, dembi weynna wuu ku dhacay, magna waa laga qaadi, laakiin loo qisaasi maayo. Qodobka labaadna waa xornimadii. Kii xorta ahaa hadduu addoonkii dilo loo dili maayo, qiimihii addoonkunbaa laga qaaday. Haddii se addoonku uu kii xorta ahaa dilo, dee in wuu u dhigmaayo, weliba uu ka qiimo sarreeyaaba ka la dilay, waa loo dilayaayo waa loo qisaasay. Wa anlaa yakuuna waa inaanu ahayn almaqtuulu ka la dilay anqasa mid ka derajo hooseeya min alqaatili kan wax dilay bikufrin gaalnimo waa inaanu kaga hoosayn ka la dilaya, aw riqin ama aanu addoonnimo kaga hoosayn. Labadaasunbaad ka eegeysa. Rag iyo dumar waa laysu dilaya. Hadduu qof dumara dilo waa loo dilaya, iyadu hadday dishana waa loo dilaya. Kii weynaa kii yaraa hadduu dilo waa loo dilaya, ka yari hadduu ka weyn dila, laakiin iyada waa inagii baaliq nidhioo iyada dee qaangaar baa shardi ah. Kii waallaa Hadduu dilo kii caaqilka ahaa loo dili maayo, kii waalaa lama dilayo. Laakiin haddii kii waalaa la dilo, kii caaqilka ahaa waa loo dilaya, waa loo qisaasaya. La odhan maayo wuu ka liito, dee nin waalan buu qofkan la dilay qof waalan buu ahaa, ma qof waalan baynu qof caaqilo u dilaa? Laga dhegaysan maayo. Ilmihii yaraa kii dilayna isagana waa loo dilaya. Markaa xaggaa ma gasho mukaafa'adu, mukaafa'adu xaggaa ma gasho. Wa tuqtalu waa la dili aljamaacatu, kooxdii waa la dili bilwaaxid haddii ay mid dilaan. Niman baa isugu tegay nin keliya oo isla wada dilay, waa la wada dilayaa gebigooda. La odhan maayo nin qura 10 nin loo dili maayo, tobankaba waa la dilay haddii ay nabarra ku wada dhigeenoo deetana marka ay sidaas uu u dhintay. Wa kullu shakhsayni, laba qof oo kasta, jara alqisaasu baynahumaa fi nnafsi, oo laysugu qisaaso nafta, yajrii baynahumaa waxaa kaloo laysugu qisaasaa fil atraafi xubnaha. Laba qof oo kasta oo xagga nafta laysugu qisaaso, xaggii xubnahana waa laysugu qisaasaa. Yacni shuruuddaa aynu soo sheegnay waa markii dil dhaco, shuruuddaa markii la helo ayaa loo qisaasay. Sidoo kale haddii xubin qofka laga gooyey, iyadana qisaastii way iman kartaayoo shuruuddii unbaa loo eegi. Isla shuruuddii aynu halkaa u dhignay ayuunbaa loo eegiyo. Kii isha laga soo tuuray, kii ka soo tuuray waa looga soo tuuri isagana haddii shuruuddii laga helo. Waa inaa camdi ahayd oo kas ahayd ka soo tuuriddani, waa inuu kan wax ka soo tuuray baaliq yahay oo caaqil yahay, waa inaanu waalid u ahayn kanuu ka soo tuuray, waa inaanu ka hoosaynin kan wax laga soo tuuray, aanu kaga hoosaynin gaalnimo ama addoonnimo. Marka shuruuddii nafta aynu u dhignay qisaasteeda ayuun baynu xubnaha qisaastoodana aynu u dhigaynaa wey. Wa kullu shakhsayni, laba qof oo kasta oo jara alqisaasu baynahumaa laysugu qisaaso fi nafsi nafta, yajrii baynahumaa waxaa kaloo laysugu qisaasaa fi latraafi xubnihi. Wa sharaa'itu wujuubi alqisaasi fi latraaf, shuruudaha loo dhigayo in qisaastu ay ku waajibto xubnaha bacda asharaa'it almadkuura, marka la helo shuruudihii aynu soo sheegnay iyaa iyaga shuruud kale loo sii dhigayaaye, inaani waa laba. Shuruuddii hore waad u dhigaysa oo afartii shardiya imika halkan lagugu soo sheegay, iyo in waxani uu camdi yahayba sidii oo kalea xubnahana loogu shardi. Laba shardi oo kalena way la sii dheer yihiinoo. Kow, alishtiraaku fi lismi alkhaas, waa in ay wadaagaan magaca gaarka ah. Dheg midig maxaa loo jari uun? Dheg midig uun baa loo jari. Faryaro midig waxaa loo jari uun faryaro midig. Magaca gaarka ah waa inay wadaagaan oonay ku kala duwanayn. Alyumna bilyumna, tii midigta midig unbaa loo jari. Walyusraa bilyusraa, tii bidixna ta bidix unbaa loo jari. Oo haddaanu lahaynna faryaradii midig buu ka jaray, markaasaa isagii lasoo qabtoo ka jara baa laysiro mabale bidixdaba u qaado miyaa la odhanaya? May, mag uunbay markaa loo wareegi, ma jiraysa qisaasta. Idan shardiga koowaad waa in magaca gaarka ah ay wadaagaan. Shardiga labaad waa maxay? Wa anlaa yakuuna, waa in aanu ku sugnayn biaxadi arafayn, labadan xubnood ee laysu jarayo mid ahaan, shalalun qallayl iyo markaa dee xanuunkii markaa ama bakti, labadii xubnood mid ahaan inaanu bakti ahayn ama aanu qalalayn. Hadduu nin gacanta ka gooyey, gacanta midig buu ka jaray, gacantiisii midig baynu soo qabanayna, waa in ay markaa isku mid yihiinoo hadday taasi caafimaad qabtana ay caafimaad qabto, hadday taasi caafimaad qabtay tanna waa inay caafimaad qabto. Haddii laakiin labadii mid ahaan un uu shalal ku jira, shalalku dee waa In xubintii ay markaa qallasho oo aanay markaa shaqaynaynin ama ay dee baktidaba. Hadday sidaa tahay, tii caafimaad qabtay tu markaa qallalan loo jari maayo. Haddii tan la jaray ee marka hore dhibaatada loo geystay ee jinaayada loo geystay ay ahayd mid markaa qallalan, ninkan dhibka geystay gacmihiisuna ay caafimaad qabaan, qisaas ma jirayso. Xataa hadduu yidhaahdo raalli baan ku ahe u jara, waan u gooya raalli baan ku ahay, xataa hadduu yidhaahdo lagama yeelayo, sharcigii baa diidan. Mag unbaa halkaa xukuuma ka waajibi, yani waa uun waa la qadari, mag dhamaystiran ma noqonayso mar hadday gacantu qallayl ahayd, ay bakti ahayd ama ay qallayl ahayd, laakiin xukuumadii uunbaa loo qadari, intaasaa la siin. Cagsiga hadday tahay oo gacantan la gooyey ay tahay gacan caafimaad qabta, kan wax gooyeyna gacantiisu ay qallalan tahay ama ay baktiba tahay, iyada qisaas waa la samayn karaa haddii laba qodob la ysla helo. Haddii laba shardi la ysla helo, tii baktiga ahayd waa la qisaasi ma tii markaa qallalayd. Shardiga koobaad waa in dhakhaatiirtii ay yidhaahdaan waa laga nabad, waa laga aamin qabaa in uu dhiigbax ku dhacayo. Waxay yidhahdeen culammadu gacantan baktiga waxaa dhici karta haddii la gooyo inuu dhiigguba istaagi waayo, deetana uu qofkii markaa dee qurbaxo. Marka waa in dhakhaatiirtii ay yidhaahdaan kama cabsanayna, taasoo cabsi xaggaas ka jirtaa ma jirto. Waa shardiga koobaad. Shardiga labaad, kii gacanta caafimaadka qabta laga jaray waa inuu yidhaahdo ii gooya uun, wax kale ma doonaye. Laakiin hadduu yidhahdo iina gooya, dee magdhowna ii raaciya, aniga gacan caafimaad qabtuu iga jarae, waxaa la leeyahay haddaba magtaaduun iska qaado, wax lagugu kabayaa ma jirte. Inaad gacantaa keligeed qaadato iyo inaad magtaadii qaadato labadaasunbaad kala dooran, laakiin iina jara waxna ii raaciya iyadana lagaa yeeli maayo. Wa anlaa yakuuna biaxadi arafayni shalalun, markaa shardigii labaad kaas ayuu noqonaya. Marka labadaa shardi iyo afartii lixdaa shardi iyo inuu markaa jinaayadu ay camdi ahayd, intaasaad atraaftiina udhigaysa. Wa kullu cudwin, xubin kasta oo ukhida min mafsilin laga gooyey laabato, fa fiihi alqisaas, ayay qisaastu ka waajibtaa. Gacanta haddii halkaa laabatada laga jaray, dee waa loo qisaasay. Haddii fartii uu markaa waxa weeye far gooyey, dee fartii waa laabatay leedahay, halkiinbaa laga jari. Hadduu gacanta ilaa garabka soo rujiyey, isagana sidii oo kale ilaa garabkii ayuunbaa la soo rujin, haddii laga aamin qabo in aanay markaa dalool ilaa calooshii aanu soo baxaynin. Mar hadday laabato maarata jinaayadu ay ahayd, halkii unbaa laga jari. Maxaa meeshaa ku baxay markaa? Haddii meel laabata aanu ka jarin, bartaa dhudhunkuu ka jebiyey, markaasuu intaa bixiyey, intaasuu gooyey, odhan mayno aynu mitirka un saaro oo intii oo kale un isagana ha laga gooye, lama odhanayo. Ee maxaa la samayn? Inuu ninkani magis ka qaato wuu samayn karaa. Waxa kaluu samayn karaa intuu horta inta halkan horta goosan mafsilkan laabatadan horta intan horta la bixi. Kolkuu intaa la baxo ayaa waxaynu odhanaynaa intanaa kuu dhimane, intana qiimayso, waa loo qiimeynaya intii hadhayn, laakiin laf bartankeed la jabin maayo, la goyn maayo. Wa kullu cudwin, xubin kastoo ukhida min mafsilin laabato laga gooyey, fa fiihi alqisaas, ayaa qisaastu ay ka waajibtaa. Walaa qisaasa fi ljuruux, nabarada jidhka lagu dhigayo wax qisaasoo ka waajibtaa ma jirto, maal unbaa ka waajiba. Ilaa fi lmuudixa, mawlaxada ama mawlaxa wayaan Soomaalidu, muudixadan oo la yar taxriifiyey, ta mawlaxada la yidhaahdo mooyaane, waxa weeye in lafta la caddeeyo. Qoom buu ku dhigay, markaa cadkii iyo wixii oo dhanba wuu gooyey, laftii buu soo saaray oo laakiin iyadu bad qabta. Markaa taas iyadu qisaas way leedaho, de isagana intii unbaa laftii unbaa lasoo bixinaya, isagana laftii ayuunbaa lasoo bixinayaayo iyada qisaastii way ka waajibi kartaa. Laakiin nabaradii kale oo dhan wax qisaasoo ka waajibaysaa ma jirto.
Xubnihii de la goynaya iyaguna sheegnay, ilkihii xubnahaasay raacayaan iyaguna. Haddii iligii lasoo fujiyo dee qisaastii way waajibaysaayo, iligii waa lasoo rujin. Haddii markaa meel lagu gooyey, hadday xataa suuragal tahay baa la yidhi intii kale isagana laga jaro, intii oo kale ayaa laga jaray. Walaa qisaasa fi ljuruuxi, nabaradii iyadu qisaas male ilaa fi lmuudixa mooyaane. Faslun wadiyatu calaa darbayn. Halkan haddaba magtii iyo qaybaheedii ayaynu ka gelaynaa. Wadiyatu calaa darbayni, magtu waa laba qaybood, muqalladatun mid la adkeeyey wa mukhafafatun iyo mid la fudaydiyey. Falmuqalladatu ta la adkeeyey miatu min alibili waa 100 geela, 100 halaad, 30 xiqatan 30 ay markaa yihiin qaalmo min saddex jira, mid waliba saddex jir tahay, 30 qaalmood oo wada saddex jira sanadkii afraad u bilaabmay. Wa 30 jadacatan iyo 30 qaalmood oo wada afar jira oo sanadkii shanaad u bilaabmay. Wa 40 khalifatan iyo 40 halaad oo riman oo fii butuunihaa awlaaduhaa. Khalifadii buu sii fasirayaayo, caloosha yani waxa weeye ay ku jiraan markaa ubadkeedii ama wixii markaa dee awlaaddeedi ay markaa caloosha ugu jirto, yani waa 40 riman wey. Markaasuu rimanaantii buu sii fasiray, fii butuuniha awlaaduha, ay caloosheeda awlaaddeedii ku jirto. Markaa markaan leenahay waa mag la adkeeyey, saasaynu u jeednaa. 100kii halaad saddex meelood baa loo qaybinaya, 30 iyo 30 iyo 40. 30 waa qaalmo saddex jira, 30na waa qaalmo afar jira, 40kuna way riman yihiin. Oo dadkii aqoonta geela u lahaa waa inay yidhahdaan waa riman tahay taasi, taasina waa riman tahay. 40 markaa riman ay markaa iyagiina soo maraan. 100kii halaad saasay markaa noqonayaan. Tii muqalladada ahayd waa saas. Waalmukhafafatu tii la fudaydiyey miatu min alibil, iyaduna waa 100 halaad uun, laakiin saddex meelood loo qaybin maaye, shan meelood baa loo qaybin. 20 jadacatan, 20 waxay noqonayaan qaalmo wada afar jira. Wa 20 xiqatan, 20 kalena qaalmo saddex jiray noqonayaan. Wa 20 binta labuunin, 20na qaalmo laba jira ayay noqonayaan. Wa 20 binta makhaadin, 20ka afraadna qaalmo mingujira iyay noqonayaan. 20 baa dhiman. Wa 20 20ka shanaadna ibna labuunin waxay noqonayaan qaalimo, waa lab kuwani, qaalimo lab oo min laba jira. Markaa shantaa qaybood baa laga dhigay. Dhidigii geeli dhidig baad afar jir ka soo bilaabiyo ilaa gujirkaad soo gaadhi oo wada min 20a. Markaas maxay kuu noqon? 80 baad sidaa ku haysataa. Afar jirun ka soo bilow ilaa gujirka soo gaadh, waa 80. 20ka kuu soo hadhay waa lab, 20 qaalin oo min laba jir ah iyo iyaguna noqonaya. Fain cudimat ilibilu, geelii haddii la waayo, intaqala ilaa qiimatihaa, wuxuu u wareegayaa qiimaheedii, qiimihii geela ayaa loo wareegi. Wa qiila waxaa la yidhi yantaqilu ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar baa loo wareegi, aw 12,000 dirhamin, ama 12,000 oo dirham. Deetana wa in gullidad, haddii la taqliidiyo la adkeeyo, ziida calayha thuluthu, saddex meeloodow meel iyaa lagu kordhin. Haddii geelii la waayo maxaa la samaynaya? Haddii geelii la waayo, madhabka muctamadka, qowlka muctamadkii waxa weeye waa la qiimeynayaa uun meeshaa la jooga ee dee geel uu ku waajibay ee geelii laga waayey iyuunbaa la odhanayaa hashu maxay ka maraysay? Laba jirku intaasuu marayey, saddex jirku intaasuu marayey, afar jirku intaasuu marayey, mid walba qiimaheedii baa lagu dhufan oo lagu garaacay. Marka in alla intay gaadho yaa waajibaya. Taas baa markaa waa qowlkaas qowlka muctamadkaa. Qowl kale oo Shaafici yidhi baa jiro oo uu ka noqday, waa kan sheekhu uu sheegay, waqiila uu yidhi, oo waxa weeye haddii geel la waayo Qiimuhuna wuu go-an yahayoo isaga laftiisuna xaggii dahabkiina waa 1000 diinaar oo dahaba, 1000 diinaar oo dahaba. Haddii fidadii la eegana waa 12,000 oo dirham, waa qiimaha go-an, waxba lama eegayo geela qiimihiisi. 1000 diinaarun baa la odhanayaa keen haddii lacagtii dahabka meesha laga isticmaalo. Haddii lacagtii fidada la isticmaalana 12,000 oo dirham keen baa la odhanaya. Waa yahay. Dee haddaba waxaa dhacaysaa magtu waa tii muqallado iyo kala lahayd mukhafafo. Marka kolkan 1000 diinaar un la qariray, ma mukhafafadiibaa mise waa muqalladadiibaa imanaysa markaynu qowlkaa ku soconno? Markaa deetana waa ka kuusii sheegayoo taasi waa mukhafafadii, waa tii khafiifsanayde, tii la adkaynayeyna thuluth uun ku kordhi. 1000kii dirham haddii ay maaragtay magtii muqalladada ahayd tahay 1000kii diinaar thuluth uun ku kordhi, waxaad tidhahdaa 1000 diinaar iyo 333 iyo thuluthu diinaari, sidaa dhe. 12,000kii ee dirhamna thuluth uun ku daro, intood saddex u qaybiso soo 4000 noqon mayso, 4000 ku dar. Deetana waxaad tidhahdaa iyadana 16,000 oo dirham, tii muqallada ahayd sidaa ka dhig. Laakiin saynu sheegnay qowlkaasi Shaafici wuu ka noqday oo uu ka tegey. Wuxuu yidhi mar walba waxaa la eegayaa un geelu qiimaha uu marayo ayuunbaa la eegaya. Dabcan haddii markaa dee dadku ay iyagu ku heshiiyaan inay markaa qiimihiisu tanaasulaanoo ay markaa wax ka bedelaan, dee loo diidi maayo, heshiisunbay iska noqonaysa. Wa tuqalladu buu yidhi waa la adkeeyaa diyatu lkhata'i, dilkii khaladka ahaa ee kama'a ahaa magtiisa waxaa la adkeeyaa fii alaaati mawaadica, saddex goor ayaa iyada lafteeda la adkeeyaayo ay la mid noqotaa tii shibulcamdigoo kale oo la odhanayaa markaa 100kii halaad saddex meelood unu qaybi. Waa goorma? Idaa qatala fi lxaram, hadduu xaramkii Maka uu ku dilo qof, xaramkii Maka iyadoo la joogo hadduu qof dilo si khata'a uu u dilo, magta laga bixinayaa magtii la adkeeyey bay noqonaysa oo xaramkana wax soo kordhinay. Aw qatala fi lashhuri alxurum, ama bilihii xurmada lahaa uu qof dilo, bilihii xurmada lahaa saddexdii isku xigay, Dulqicde iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaas waa isku xigeen, iyo Rajab, afartaa bilood dhexdeeda haddii dilku uu dhacana khata'ba ha noqde ee muqallado ayaa laga dhigayo, waa la adkayn magtiyo saddexdii meelood baa loo qaybin, 30kiiyo 30kiiyo 40kii. Aw qatala ama uu dilay daa raximin, mid qaraabo u saaxiib oo maxramin, weliba maxram u ah, qof qaraabadiisoo maxaarimtiisii ka mida, walaalkii iyo walaashii, eddadii iyo abtigii iyo adeerkii, hadduu kuwaa dilo inankiisii iyo waxay noqonaysaa khaladba ha noqdo dilkuye, magtii waa la adkaynayaayo qaraabanimadan ayaa sii adkaynaysa. Wadiyatu lmar'ati, qofkii dumar ahayd magteedu cala anisfi min diyati rajul, ninka magtiisii uunbay nus ka tahay. Gabadha ma qofka dumara magteedu waa ninka magtiisa barhkeed, ninkii la diin ahaa hadday muslimo tahay ninkii muslimka ahaa magtiisa barhkeedunbay yeelan. Hadday yahuudiyad ahayd ninkii yahuudiga ahaa magtiisa barhkeed ayuunbay yeelan. Hadday majuusiye tahay kii majuusiga ee dabcaabudka ahaa magtiisa barhkeed ayuunbay yeelanaysa. Halkaana markaa qolyihii isku dayi jiray inay rag iyo dumarka isku diraan, ilan diradiraabay ka shaqaynayaan, iyaa halkana isku day inay dumarka kiciyaan oo ay yidhahdaan waa tan xuquuqdiinnii hoos loo dhigay. Markaasay dumarka qaarkoodna iyagiiyo wixiibaa u fiirsanin oo maqiiqa ku soo gelaya. Laakiin haddii xaqiiqada ay eegi lahayd, magta mayadaa qaadanaysa? Iyadii waa la dilayba, mag bay qaadanaysaa? Dee ninkeedii iyo unbaa mag ayaa lagu yareeyey, iyada cidiba waxba laguma yaraynba. Iyada marka ninkeedii la dilo waa loo badiyey. Marka ninkeedii la dilo ama aabbaheed la dilo ama walaalkii waa loo badiyey, markaas iyadu wax qaadanaysa.
Laakiin markan iyada la dilay ee 50-ka halaad laga bixinayo, iyada 50-kan halaad wax alle waxay ugu yaallaan ma jiraan. 50-kani wax alle waxay ugu filan yihiin iyada maba jiraanba. Markaa dee ha iska nastaan, waxba inay markaa iswareeriyaan ma aha, caqligaaga in lagu ciyaarana ma aha. Shareecadu maxaysan u samaysay? Xikmad cajaa'ib lebaa ku jirto oo kolkii carruurtii aabbahood la dilo, dee odayganaa biilinayay soo maa? Ooridan iyo ubadkan iyo waxanba waxaa biilinaya ninkan u ah. Dee markaa inay wax badan helaan saw daw maaha. Laakiin markii hooyadood la dilo, kollayba carruurta yaa biilinayay? Hooyadii wax weyn ku waayayaan oo wax weyn way waayayaan. Laakiin lacagta ilan waxaan u bixinaya waa adduune. Hooyada adduun kumay qabin inta badane, waxay ku qabeen xanaano kale iyo wanaag kale ay ku qabeen oo aan maalku buuxinaynin. Saasaa marka waxa weeyaan loo kala qaadayo. Dee waxa weeye ninkanna magtiisii 100-ka looga dhigay, gabadhiina markaa waxa weeya magteedii iyadana 50 looga dhigay. Markaa shareecadu haddaad adigu fahmi weydo, dee caqligaagu uu gaabto, hamoodin inay shareecadu ay markaa waxa weeyaan ay dadkii markaa qaar hoos u dhigtay ama ay cid ku xadgudubtay. Wadiyatu lmar'ati, gabadha markaa magteedii, cala nisfi waxay nus ka tahay min diyati arajuli, ninka magtiisii. Wadiyatu lyahuudiyi, kii yahuudiga ahaa iyo wanasraaniyi, kii kiristanka ahaa magtoodu, thuluthu diyati lmuslim, waa kii muslimka ahaa magtiisa marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan. Saddex meelood markaa ninkii kii yahuudiga ahaa magtiisu waa 33 halaad iyo hal daloolkeed, waa thuluth magtiisuba waa inta. Tii yahuudiyaddiina intaasaa loo sii kala baraya. Wa diyatu lmajuusiyi, kii majuusiga ahaa diyadiisu, thuluthaa cushri diyati lmuslim, kii muslimka ahaa magtiisa marka 10 meelood loo qaybiyo, haddana meeshii saddex loo sii kala qaybiyo laba ka mida weey. Ninkii muslimka ahaa magtiisu maxay ahayd? 100 halaad. 10 u qaybi, maxaa soo hadhay? 10 halaad baa soo hadhay. Saddex u qaybi, saddex iyo dalool sow maaha? Laban laab intaa, lix halaad iyo laba dalool sow maha? Intaasay markaa noqonaya kii majuusiga ahaa magtiisii. Waxbaaba laga bixiye de waa alxamdulillah iska idhaha ilaa kolka hore majuusi hadda buu caabudayo. Wa diyatu lmajuusiyi, kii majuusiga ahaa diyadiisu, thuluthaa cushri diyati lmuslim, kii muslimka ahaa magtiisii oo 10 meelood loo qaybiyey, haddana meeshii oo saddex loo qaybiyey laba ka mid ah ayay markaa magtiisu noqonaysa. Wa tukamalu, waa la dhammaystiraa, diyatu nafsi, diyadii nafta, magtii nafta oo dhammaystiran baa laga bixiyaa, fii qadci lyadayn, haddii laba gacmood qofka laga gooyo. Haddii qofka labada gacmood laga gooyo waa magtiisii oo dhammaystiran. Warijlayni, haddii labada lugood laga jaro waa magtii oo dhammaystiran. Walanfi, sankii waa intan markaa intan dabacsan weeye. Sanqaroorkan kale isagu waa xukun kale, laakiin intan dabacsan haddii la wada jaro waa mag dhammaystiran. Waludunayni, labadii dhagood haddii labadaba la israaciyo waa mag dhammaystiran. Walcaynayni, labadii indhood haddii lasoo wada tuuro ama araggii laga wada qaado waa mag dhammaystiran. Waljufuuni alarbacati, xiribihii afarta ahaa. Xiribuhu waa haraggan isha kaka sarreeya kaka hooseeyaba waa afar. Afartiiba haddii la gooyo waa mag dhammaystiran. Wallisaani, carabkii haddii qofka la jaro waa mag dhammaystiran. Washafatayn, labadii faruuryood haddii la gooyo waa mag dhammaystiran. Wa dahaabi alkalaam, qofkii haddii bilaa hadal laga dhigo, dharbaaxaa lagu dhuftay ama wax kalaaba lagu dhuftay, hadalkiiba uu ka tegey, maba hadli karaba, waa mag dhammaystiran. Wa dahaabi albasar, araggii haddii uu ka tago, indhihii waa joogaan oo lama soo tuurin, laakiin araggii baa ka tego, waxba ma arko, waa mag dhammaystiran. Wa dahaabi samci, maqalkii hadduu tago, dhagihii haba joogaane, waa mag dhammaystiran. Wa dahaabi shami, urtii hadday ka tagto, sankii oo iska jooga, waa mag dhammaystiran.
Wa dahaabi alcaqli, haddii qofkii uu waasho jinaayadii dhibkii loo geystay daraaddeed oo caqligiiba miyirkii ka tago, waa mag dhammaystiran. Wadakari, xubinkii taranka haddii qofka la gooyo ama intii xashafada la gooyo, waa mag dhammaystiran. Walunhayayn, labadii xiniyood haddii qofka laga wada gooyo, iyaguna waa mag dhammaystiran. Wa fi lmuudixati wasinni khamsu min alibil. Muudixadii ama mawlaxadii in qofka markaa nabar loo geysto oo laftii la caddeeyo, iyo wasini iligii haddii qofka laga tuuro, labada mid walba khamsu min alibil, 5 halaad iyaa ka waajibi. Waa ninkii, gabadhiina barbay dee noqonaysa. Wa fii kulli cudwin, xubin kasta oo laa manfacata fiihi, aan waxtar lahayn, xukuumatun, qiyaas baa ka waajibi, waa la yar qadari uun, qadaraad ayaa ka waajibi oo markaa qaadiga iyaa ku ijtihaadaya oo qiyaasaya, laakiin wax markaa go'an ma laha. Wadiyat lcabdi, addoonka magtiisu, qiimatuhu waa inta waa la qiimayn uun. Addoon haddii la dilay magta laga bixinayaa maxay noqon? Waxaa la odhan uu suuqa muxuu ka joogay, intii un baa la bixin, sidii markaa xoolaha kaleba laga yeelay. Wadiyat ljaniini alxuri guratun. Wadiyat ljaniini alxur, ilmihii caloosha ku jiray ee xorta ahaa haddii hooyadii dhib loo geysto deetana la soo tuuro, magtiisu guratun, waa addoon baa laga bixin. Cabdun aw amatun, guradu waa addoon ama addoon, addoon ama addoon ayaa laga bixinayaa qiimihiisu yahay 5 halaad. Addoon ama addoon qiimihiisu 5 halaad yahay iyaa laga bixin ilmihii la soo tuuray ee caloosha laga soo riday. Cidda soo tuurtay hadday doonto hooyadiiba ha noqoto, hadday iyadu intay dawo iyo wax cabtay iska soo tuurtay, mag baa lagu leeyahayo. Waxa weeye waa addoon ama addoon, haddii aan lahaynna 5 halaad bay noqonaysaa. Wadiyat ljaniini araqiiq, ilmihii caloosha ku jiray ee addoonka ahaa ee addoontu ay siday, isaga magtiisu cushru qiimati ummihi, hooyadii qiimaheeda marka 10 meelood loo qaybiyo meel ahaan ayuunbaa laga bixinaya. Marka iyadii unbaa la qiimeynaya iyadoo dhammaystiran, markii la qiimeeyo iyo haddana 10 loo qaybin qiimaheedii, intaasaa laga bixin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.